Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Bisha Cas ee Somaliland iyo sidoo kale Geeska Afrika ayaa waxay kormeer shaqo ku soo gaadheen xarunta lagu dabiibayay dadku hayo xanuunka shubanbiyoodka ee magaalada Burco. Mas-uuliyiintan ayaa waxay kormeer indhaindhani ku sameeyeen goobaha kala duwan ee lagu dabiibayo dadkani uu shubanbiyoodku hayo, iyadoona ururka Bisha Cas uu keenay dhakhaatiir aad iyo aad u tiro badan, kuwaas oo dabiibaya dadkani bukaanka ah ee shubanbiyoodku hayo. Markii ay mas-uuliyiintaasi soo idleeyeen kormeerkaas ayaa waxaa halkaas hadalla ka soo jeediyey Xaaji Cabdi Cawil Jaamac oo ah guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolkani Togdheer iyo sidoo kale xubno ka mid ah ururkaasi.
Gudoomiyihii ururka Bisha Cas ee Somaliland oo siyaaro ku yimi gobolka Togdheer, isagoo ujeedadiisu tahay inuu kormeero xarumaha dadka lagu hayo iyo dhibaatooyinka ka jira si uu ogaado. Awalba isagoo ogaa howlahana kii soo qabanqaabiyeyba uu yahay, inuu haddana ogaado xaalku siduu marayo. Waxaa la socda qolo wafdiya oo British Cross ah oo uu hogaaminayo Bool ee gobolka haysta. Gobolka marka la sheegaya waxa weeyaan geeskan Afrika oo dhan ayaa loo jeedaa. Markaa arrinkaas baynu nimi guddoomiyaha waxyaabaha talooyinka iyo sidii caadada ahayd iyo wixii uu adduunka maqashin doono iyo wuxuu meesha ku arkay intaba guddoomiyaha inuu faahfaahin doona oo inagala hadli doona.
Halkani waxa weeyaan xarunta lagu daaweynayo shuban biyoodka ee CTC da Cholera Treatment Center. Shaqaalaha ka howlgala waxay ka kooban yihiin dhakhaatiir, nursing iyo shaqaale kaloo fara badan. Markay dadku halkan yimaadaan laba loo kala saaraa. Waxaa la mariyaa observation, wixii shuban leh meeshaa la dhigaa, wixii aan shuban lahayn sida xundhur oo kale iyo waxyaabahaana dhakhtarkan u gudbinaa. Marka intii ay halkan shaqada la bilaabay ilaa 2736 qof la qaabilay. Marka la eego maalintii 24kii saac ugu dambeeyeyna waxaa la qaabilay 140 qof. Marka waxaa la arkayaa baaxadda uu leeyahay shubanku, laakiin nasiib wanaag dhimashadu ma badna, aad baa loola tacaalayaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Laanqeyrta Cas ee Somaliland Doctor Axmed Cabdi Bakaal, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kormeerkan ay ku yimaadeen magaalada Burco iyo waxay ay ku arkeen.
Aniga oo kale la socdaa wafdi Laanqayrta Casa Ingiriiska oo aan nin Bawleyla hogaaminayo, islamarkaana ku soo talagalay sida Xaaji Cabdi sheegay xaruntan loogu shaqaynayo ka shubanbiyoodku ku dhacay ee ururka Bisha Cas iyo Laanqayraha Cas ee caawiya ay maamulaan, inaannu soo eegno bal xaaladdeedu halkay marayso. Runtii waa markii koowaad ee aan imaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada ku nool gobolka Togdheer iyo maamulka dowladda iyo wasaaradda caafimaadka iyo cid waliba sida ay u soo dhoweysayna aad iyo aad uga mahad sheeganayaan oo ay leeyihiin gobolka Togdheer wax wanaagsan baanu ku aragnay, si fiicanna waa lanoo soo dhowey. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad annagana noo farax gelisay. Urur ahaan waxay ku talagaleen inay maalintii arki karaan ilaa 60 qof oo muddo 3 bilood 4 bilood lagu wadi karo, laakiin hadda wax weyn labanlaab iyo ka badan. Taasi waxay keenaysaa ku talagalkoogii waxay dawo ku soo talagaleen iyo waxay ku soo talagaleen oo dhamm inuu labanlaabo. Marka hadda waxay noqonaysaa in la dalbo wixii lagu shaqayn lahaa oo saa'ida oo Yurub laga keeno. Waxaa la ii sheegay 2736 qof in ilaa imika halkan lagu qabto. Waxa weeyaan waa hawl aad u badan oo maalin walbana 140 qof ay soo gelayaan. Kolley aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Laanqayraha Cas ee arrintaa nagu caawiyey ee iska kaashaday oo ay ugu horrayso Laanqayrta Cas ee Canada, ku xigta Laanqayrta Cas ee Norway, ku xigto ta Ingiriisku iyo kuwo badan oo kale oo iyagana caawimada ku jira. Waxaan rajaynayaa inay wax badan u qabato dalkeen. Waa gobolka aan ugu ballaaranahay ee ururka Bisha Case xagga caafimaadka gobollada Somaliland oo hawsha ugu badan ka wado. Arrintaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo ah dee aasaasihii ururka Bisha Cas ee Somaliland ba isagaa ugu horreeyey oo dee 74kii ninka shaqada bilaabay. Marka dee kormeer caadi ayaanu halkan annagu ku nimi, inaannu wixii halkan ka socday aragnana waajib bay ahayd. Runtiina saaka markaan eegay wax aad aan ugu farxana waan kala kulmay. Meesha dhinacna dee waad ka naxaysaayo waxa weeyaan dad aad u badan baa ayaa meesha jooga oo ku dhibaataysan. Waxaan markaa jecelahay in wasaaradda caafimaadku aanay culayska halkan oo keliya eegin Bisha Cas iyo Laanqayrta Cas ee laakiin hay-adaha dalka jooga ee ballaaran ee UNICEF ugu horreyso in lagu howlgeliyo inay hawshan wax ka qabtaan.
Gebagabadii waxa uu guddoomiyaha Laanqeyrta Cas ee Somaliland uu soo jeediyey baaq bulshada kala duwan ee gobolkani Togdheer inay ilaaliyaan nadaafadooda.
Horta marka hore waa in nadaafadda laga shaqeeyo oo dadku biyaha uu cabayo uu iska karkariyo. Waxa weeyaan Waxa weeyaan biyihii ayuu ka bilaabmayaa aad cabbayso qofkii soo marka hore iska nafaqada horta waxa weeyaan in dadka lagu dhiirigeliyo, khaasan carruurta, in biyaha laga kariyo ama biyaha la cabaya uu noqdo biyo nadiifa. Biyaha haddaanad iska karkarin oo dadkii cabbaan, dee shubankana bilaabmaya. Shubanku waa fuuqbax. Fuuqbaxa haddii ORS-ka yare mataqaanaa lacagta yar la siiyo, 500 shilin la siiyo qofka marka bilowga uu yahay, hadduu ORS cabo wuu ladnaanaya.
Sidoo kale wafdidani ka socota ururka Laanqeyrta Bisha Cas ayaa waxay la kulmeen ardayda kala duwan ee wax ka barata xarunta ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer. Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.